Waxaan faqiirintan iga celi, waa naga tagay nimanka Soomaalida. Horta maxay kasoo qabsadaan? Ma baxaayo, because hoostii baad abaar ka tahay, hoostii baad ka qallashay. Hoosta ka nuur, korkana waad ka nuuraysaa, laakiin ya korkaad rabtaa inaad iska nuuriso, hoostiina waad ka qallashan tahay. Abaay, ma socoto vente, ma socoto taasito, ma soconaysa. Naag Soomaaliya ma sheekaas lagu yaqaanaa? Waa dhaga cululistiin. Hadda laga bilaabo lifekiina iska dayan videoyaal idin soo duubi weyn, because waa dhaga culustiidiin. Anigu waxaan kasoo booday on lifeka mararka qaar sanado uga maqnaada waxa weyn su-aalihiina. So lifekiina iska daya waayo aan soo galaya, ma aragtay, oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, an maxaa la yidhahdaa, videoyaal idin soo duubo, because I'm sick and tired of you ventin. Markii hore mataqaanaa isnuunuuri jirteenba, anubaa guryihiina nadiifiyasa idin caynaya, guryihiina wada nadiifsan. Ayaantii guryihiina wada nadiif baa. Naama xasuusatiin? Naama xasuusatiin? Aniga gumaysiga idinka saaray, anigii lacagtiisa nimanka looga qaaday idin baray, waanigii idin sagaajiya fahantay, waanigii kalsoonida kuu dhisay, adiga guriga iska nadiif, adiga daaqadaha iska furay, guriga dhuusadu ka dhex buuxday eed ku madoobaatay, dhuusada lagu madoobaada moogtahay, daaqadaha iska fur. Weligeenba waa madoobaanayna, jareer baan nahnay, fahantay. Naagahaba madowna, naagahaba madowna dhegeysanaya, naagaha madow baa sheegaya. Wallaahi waa bilaa watala, naagaha madow lisanaya. Si kastoo madowga lagu cay, haddaa madowdahay waad madow, qofka celinka masna. Aniga xataa waa madoobay, siilkaygu waa madow. Waxaan waa filter. Hadduu maanta qof si kasta ii caaya, mataqaana, igu dhahay waad madowdahay, wallahi nasan xanaaqaynin, because waa madoobahay. Car muraayad soo qaado, adna muraayad soo qaado, cuqdada iska saara, balaa idin aragtee. Maalin kasta markaad aragto waxaad leedahay, maxaad noo cayday? Naama carabiyad baan ahay anigu, dhilayahay. Soo jareer miya aniga laftarkaygu? War Ilaahay yaa yaqaana. Start podcast, babe. Okay, I'm gonna do that. Walaa microphone ma soo iibsanay, sirteeda korkeeda idin soo fadhiisanaya. Naama caddi na, wallahi waa naa 100 mar baa iskiin tusay, maan iskiin tusay. Naa dadkay arkay weydiiya, daanma caddi. Maalin kasta filterkan bay igu arkaan, wax iska dhaadhiciya inaas caddeynaa, isma caddeynaa. Farahayga fiiri, wejiga soo cadi marta, farahayga fiiri, si uma madow yihiin, balaayo ku aragtee. Ba dhegeyso, mida ku sheegaya, iscadeyn baad u qafiifteen. Waxaa jira wax la dhaho isnuuris. Anigu isma caddeyn, waan isnuuriyaa. Anigu mataqaanaa, anoo Soomaaliya jooga isma caddayn jirin, anoo Afrika jooga isma caddayn jirin. Soomaaliya berigan jooga waaba yaraaba, anoo Afrika jooga xataa isma caddayn jirin. Naagaha Soomaalida xataa berigan saaxiib ku dhex jira, mataqaana, isma caddayn jirin. Guriga oo layska wada caddeeyo, oo yar iyo weyn lays wada caddeeyo, wallaahi waa bilah watan is caddayn jirin. Sababii weydii. Nacitaan mataqaana aan nacbanaa iscadaynta igamaysan hayn, because caddaynta qurux baaban u haystaba. Waxay sameynayaan, mataqaana, bacay isku xirxidhayaan, qasilna waa marsanaya. Aniguna leysi baan ahay, bacda haddaan isgeliyo waan diiqadoonayaa, mafahantay? Qasilka wejiga dadku marsadaan ay ku joogaan, mataqaana, samarkaa ma lihi, because anigu waan wareegi jiray, ii wareegaya. Markii dambena mataqaanaa, special Qaahira gurigan joogi jira, mataqaana, Qaahira waa kuleyl. Wallaahi waa bilaahi, waxaan ku dhahay sida laysku cadayn jiray, sida laysku cadayn jiray, Ilaahunba ogay. Weliga isma cadaynin, anigu isma cadaynin, because habeenkiina waan saqraansana, waa maqanahay. Ilaahay khamriga bagu xilli qeyr luba i bariba iyo club, haddaanan club iyo anaan ku mashquulsanaan lahayn, maaragtaa, wax kale beri horaas cadayn lahaa. Hadda shirkayga ma heli lahayn. Hadda mataqaanaa, shirkayga maan heli lahayn, waan hoogi lahay, waan balanbali lahay. Bagaan taagana, waa qabrada bartay, bagaan kilaabida bartay, because habeenkii oo dhanna banaanka ku maqnaan jiray, maalinkii oo dhanna waan hurday. Goormaas cadayn? Xilliga dadku iscadaynayaanba, maaragtay, balwad baa lay qaatay. Alxamdulilah, maanta waan bali lahaa oo waan balinbali lahaa oo jirkaygu 199 kalar buu kala noqon lahaa. Waxaaban taaganhayba bagaaban balwad iyo kalaab bartay. Habeen oo dhan waxaan taagnaa 6 Octoobar ama kalaabada, maaragtay, Masaarida baan taagnaa, ama rixlaan ku maqnaa oo Alexandrian aada. Markaas Alexandria weli markaa kasoo laabto, mataqaana, waxaa soo noqon jiray anoo madow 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 saas u eg. Markaasay, mataqaana, guriga la degan yaanaa lahay, markaas iisoo qasil iyo balaaya iisoo qooshaanay dhahaan ismari. Sootii maalinun, sootii maalin naagi dawo ii marsan. Horta ma idiin sheegay magaceeda? Ma sheegay, waa taqaanaa, laakiin idiinma sheegayo because dadkiina iska amaansiya hadda bilaabaya, ma fahamtay? Sootii maalin naagi dawo ii marisay oo waxaan ku dhahay labadaas sokii go-een. Wallaahi waa bilaahi naasan been idiin sheegaynin.
Anaa kuu sheegaye, anigu timo qurux badan baan leeyahay. Wiiga anu baa iska xidha because bidaar baan leeyahay, ma fahantay? I don't like my bidaar. Ya bidaarna Soomaali baa u ahay. Timahaygu bartaasay ku joogaan, ma fahantay? Yaa kaamarada markaan hor dhigana bartaasay ku joogaan. Waa amar Ilaahay. Aniga gaalka kaamaradan iyo telefoonkan sameeye, mataqaanaa, col buu ileeyahay. Markaan caadi ahay, mataqaanaa, timahayga koraa ka xidha, meelahaas iska wareega, qof baa bidaar baad leedahay ima dhaho. Selfie umaan iska qaadiya, timahayga bartaan bay aadayaan. Walaale, waan yaabay. Anyway, so waxaan ku dhahay, mataqaanaa, life haddaad ii aragtana, walla anunaa qurux badan baan hay, soo ma ogid? So anyway, gurigeedan joogaa, timahayga kor baan ka xirtay. Waxaan ku dhahayey, agtayday fadhidaa, telefoon ku mashquulsana, way i fiirinaysa. Wax naagta maxay kaa fiirinaysaa? Waan yaabanahay. So aniga dadku hadday fiirshaan ma xanaaqo, because aniga sometimes dadka waan fiiriya. Lagama yaabo wejigaaga inaan fiiriyo, waxa laga yaabo waxaad xiran tahay inaan ka helay oon kabacdi ku fiiriye. Ama dadka qaar, ma aragtaa, markaad la kulanto energy waxay leeyihiin zaaid u dhalaalo, waxaad iska rabtaa inaad iska fiirisid. Dadka qaar markaad la kulanto, mataqaanaa, I don't know, something about them baa ku jiidanaya. Isna abaa qurux wax laisku fiiriya, ma fahantay? Qurux waa laisku fiiriyaa. Yaa sometimes wuxuu qofku midha indhaha uu ka helay, sometimes midha qofku dharkaa uu ka helay, wuxuun baa jira, because qof kasta oo bini aadan, mataqaan, qof kale wuu fiiriyaa. Sabab ma xanaaqa dadka hadday fiiriyaan ba, iyadu way fiirinaysaa, igama sii jeesato. Qasil bay soo qoshtay, say dhahday. Markaas ku maxaa ku jira? Markaas igu tii yogurt iyo waxa weeyaan caano iyo huruud iyo wax. Okay, waan ismariyey, waxaan kuran ku seexday, waan kusoo kacay dhinacan waan soo kacay, mataqaanaa, ood moodo waxayna iga soo bixi rabaan. Halkan waaba soo dhaqay wejigii, olol jaf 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 jaf, basbaas in wejigii laiga mariyey. Waa aniga waxaan ku xalaali, waxaan sameeye garan waay. Waata igu dhahday badnoofaad, waata ii dhiibtay badnoofaadkana, mataqaanaa, anoo waxaan isticmaali jiray beri hore badnoofaadkan usan ku isticmaala imkada gurigayga taan waan isticmaala, basaan ku isticmaala. Meeshaas nabar baa igaga yaala. So badnoofaadka meeshaas mariyaa, badnoofaadka oo cagaarta qaalibta la dhaho, badnoofaad bay ii dhiibtay, igu tiri marso. So badnoofaadka waan aqaanaa. Anyway, badnoofaadkiyaa mariyey, besinka waata meeshii i guduudatay. Waa aniga waxaan kuri yaab, waata waxaan kuri xaf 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 xaf, waa wejigii igu igaareen. Waa aniga cararay, waa aniga cararay, saacaddii gurigayga kusoo cararay ee soo laabtay, gurigii imiday, muraayadii baa hor istaagay. Inaa labadan waybay go-ayaanba. Waa aniga saacaddii leega fagtaa tegay, waata cream lay soo siiyey, creamka waaniga ismari. Waxaa la ii malin jira maku sheeg wejigayga inaan ma arag salaad subax markaad u kacdo, mataqaana, ood qabaysato, ood qabays oo weysaysato, ood cream ismarin weydo, saan noqoto, ma aragtay, saas camal buu wejigaygu noqday. So anuu naagahan ka cabsan, naag Soomaalida haddii ku dhahdo, mataqaana, qabso kanoo marso, wallahi inaan soo marsanaynin, because waa xaasidiin, waa xaasidiin naagaha Soomaalidu. Iscadayntu inay wax fiican yihiin hadday ogyihiin, inay wax fiican ahayn ay ogyihiin. Hadday iscadayntu wax fiican ahaan lahayd, mataqaana, kugumaysan qasbi lahayn. Weliga naag Soomaaliyad waag fadhiisata adoon iscadaynin. Naa marsadee marso, waxa laysku qasbayo dhan wax fiican maahan. Waxa naag iscadaysa haddaad gurigeeda tagto ay dawa kugu qasbi weydo, way dhimanaysaa. Aniguna dabeecad baaban qabaa, waxa la isku cadeeya, mataqaanaa, maba ka heliba. Sababta aan uga helin waxaa waaye, mataqaanaa, beri hore ba isma cadeyn, hadda waxaan isku cadaynayaa kalarkayga qurux waaye. Yep, masciideedka camala u nuuraan mogtahay yaa. So Qaahira markaan joogay baa iscadayn iigu dhaweyd, ma fahantay? Markaasitana balwad iyo balaayo kalaan ku mashquulsanaa. I didn't have waqti oo baca la isku xirxiro iyo oo la isku cadeeyo iyo waxaasita ma haysanin, ma fahantay? So iga dhamow, balaayo ku aragtay, waa iscadeysaaye, waa cuqdad baa ku haysa, waad madoodahay, madoogaa ku faraxsanow. Annagu waanu ku faraxsanahay madowgeyga. Balaaya ku aragtay, naagaha maanta dhan waa iscadeysaa kusoo qoray. Naagaha iscadeeya maaha, waa naagaha madmadow. Soo adu madowgaagama haysatid, dee anagu madowgeyga waan haysanaa, ku faraxsanow. Maxaa kaaga dad cadeynaya di kale? War Ilaahay ayaa yaqaana. Anaga dhamow, hana cunine. Waxaan la yaaba ku sheega inaysan aqoon ba iska dhigin. Naayaha YouTube markaa igu arki jirteen oon dharka xiran jiray, miyaan caddaanaa? Ama qof cad baan ahay? Balukaadiya naa, miyaan caddaa? Aawe naagihii dadkay garanaya, waad wada garanaysiin, iska dhigin inaydaan garanaynin. Naamaan caddaa? No, ilaa maanta sidii baa u eka. Anigu sheekaa ku heysay weligiina saasaan u ekaay. Goorma is caddayn lahay? Balaa idin aragtee. War Ilaahay ayaa yaqaano. Mid kastaaba anay igu sasantay, anaa igu sasin. Naa waan ku faraxsanay anigu waxaan ahay, ma fahantay?
Wallahi waa bilahi watala aan ku faraxsanahay. Haddii maanta si kasta waxaan xanaaqi lahaa ma ku sheega. Soomaaliya berigaa joogay, mataqaana, hooyaday iyo aabahay iyo xaafadeeda way cadcad yihiin, mogtahay. Qaar badan way cadcad yihiin because aabahay baa nin madow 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 madowa, hooyaday waxoogaa way castahay, ma fahantay? So walaalahay qaar baa cascas, moogtahay, qaarna way madmadow yihiin waa aniga camal, baqaarna iga sii madow yihiin. Dhegeyso, Allah, Soomaalida waa musiibo. Kuwa aniga iga cascasi, mataqaana, iga cadcadi, aniga madow igu caayaan, aniguna kuwa iga sii madow madow ku caaya. Hadda waxa iyaga wada Afrikaan baan nahnay. Fiiriya, wallahi been baad umalaysa. Waxa iyaga soo wada dhana wada Afrikaan baan nahay. Kuwa aniga iga cadcadi, aniga waxa dhaha qumayadii diirka madoobeed, balaayadii dista dabadiisa u eg. Aniguna ka iga sii madoob waxa le balaayada xuna kabaha u eg ee daamurka la madow. Daamur mataqaana? Daamur waxaa la dhahaa jidka, ma aragtay, marka oo la sameynayo waxa la dhigo gaamur lama dhawo baa la dhahaa. Aan ku caynaa, anigana kuwa kala madow igu sii caynaaya. Ma fahantay? Wallah saas way Soomaalida mogtahay. Soomaalidu waa dad, Soomaalida wax ka saqashaansan, ma aragtaa, Ilaahay ma abuurin. Wallah wallahi Soomaalida wax ka edab daran oo ka akhlaaqad xun Ilaahay ma abuurin. So aniga madow laygu cayn jiray bay anu ma xanaaqa, mogtahay. Dugulooy kii kale oo kii kale, balaayada xune diirka madow qof weli waxa lagu dhahay, mataqaana, wax lagu dhihi jiray. Alla, waxaan xasuustaa maalin maxaan sameeyey horta, wax baan sameeyey. Indho waaweynna waa lahay, mogtahay. Soomaali waxa kugu dira adoo madow indho waaweyn lala, mogtahay. Haddaad madowdahay oo indho waaweyn laada ku dhamaatay. Arano waxbaan sameeyey. Wixii markaan sameeyey waxaan ka cabsada in lay dilo. So waxay dul taagan walaasha iyo hooyaday. So waxaan kulaasaan u eegayaa, iga sii jeedsahay, eegna, balaayo ku aragtay, bisad yahay madoobi. Adduunka Soomaalida waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa, haddaad madowdahay ood indho waaweyn leedahay qumayaa tahay. Wallaahi nasan bay ku sheegeen. Qof madow oo indho waaweyn la haddaa tahay, mataqaanaa, ku dhamaatay guryaha Soomaalida. Anaa saas ahaan jiray. Taariikhda adduunka lagu dhigi jiray balaay ina waxay ku malay, mataqaana, iyo waxay dhahaysa, mataqaanaa, iyo maxay dhihi jirtay horta, maxay dhihi jirtay? Hana galina, naga sii jeedsa, balaaya ku aragtay. Sidaa unbay acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hay eegin ba laygu dilay maalin makata, waayo inay gashaan ka cabsanaya ku tahay oo soo aday maa dhalin, soo aday maa dhalin. Ha i eegin, ha i fiirin. Intaa waxa wey wax kalaba waa madow, indha waaweyn waa leeyahay. Haddaan cadaan lahayn, indha waaweyn lahaa lahaa, mataqaana, lima dili lahayn, limana dhihi lahayn qumayaa tahay, bisad baa tahay, gelin iyo gabra yahay iyo balaayo, iscun oo isku bax, iscun oo isku bax, balaayo ku aragtay, laba indhoodoo bahasha madowga badan, bahal dugulada, laba indhooda waaweyn kusoo waa naxaa, mid ina rabo ma dila. Markaas lagu leeyahay, mugtahay, waxaa lagu dhahay, mataqaana, inaan dilo ma rabo because way iga naxsataa balaayada qumayada. Acuudu billaahi min wadanka ku dhahaya, maaragtay, bisad madow haddaad aragta arbacadii lama baxo. Weliga ayaa maqal sheekadaas? Wallahi bilahi tala waa maqal jeex. Lagu leeyahay haddaad aragto bisad madow ay kaasoo horbaxdo ay arbaca tahay, waad dhimanaysaa, lama baxo baa lagu dhahaya. Aniguna bisadaasaan ahaa, ma fahantay? Aniguna bisadaasaan hayo. Mar allaaliya marka lay dilay dhalin ma kusoo joogto waaweyn basas dadka uga eegaa. Saa waxaan ku damta layga sii saaraa, ha i fiirinin, balaayo ku aragtee, qumayo yahay. Alla Soomaaliya maxaa gumaysi yaal, alla Soomaaliya maxaa gumaysi yaal, Soomaaliya gumaysiga adduunka yaala. Aniguna marka madowga lagu cay, mataqaana, qof kasta oon arkaa dawaan madow madow ku cay jiray. Soomaalida de waa iska dabeecadooda, mogtahay. I don't know hadda say wallaahidan baa balaaya ka say wallaahida cuqdad baa haysa, mogtahay. Say wallaahida waa cuqdad socota. Say wallaahida dadka la dhaho, mataqaana, waa cuqdad socoto oo lugulugale weeyaan. Waad madow baad nagu caysa, dee waad madowdahay. What's wrong with that? Qof hadduu ku dhaho waad madowdahay. Anyway, and anigu madow dadka madow ku cayn jiray ilaa imkaan baa sameeyay, shaqadeeda maahe. Wallahi billahi talaa been ma malaysaa? Yeah, waxaan isna like Soomaalida, mataqaanaa, afkani waxay ka yihiin, mataqaanaa, balaayo. Soomaalidu wax ka afxun, wax naga afxun, mataqaanaa, Ilaahay ma abuurin adduunka. Wax naga qashinsan oo naga afxun Ilaahay ma abuurin. Ba adigii baa jareer oo qof kala jareer ku caynaysa. Weli wax ma aragti, jareer baa tahay, kabacdina qof kale waxaad ku caynaysaa jareer baa tahay. Hadda tima adag baad leedahay, waad madowdahay, saa qof kale waxaad ku leedahay jareer baa tahay. Mararka qaar ma aragti, markaas xasuusta waxaan dhahaa, talow muraayad guriga ma taalo miya? Wallahi bilahi tala dadka kelmadda oo jareer la dhahaa, mataqaan, afkay kama daayo.
Waan isla xishoodaa mararka qaar. Waxaas dhaa, maxaa kaa qaldan? Because jareer baa tawaad madowdahay oo qof kale waxaad ku caynaysaa waa madow. Anigu waa madoobahay, wallahi bilahi talaahi. Waxaan filter waaye, life waa madoobahay, haddana dadka madow baan ku caayaa habeenii maalin. Waa dabeecad cajiiba weeyaan, waa wax cajiiba. Gurigayga marka la joogana sas weeyaan. Ka aniga ku aniga cadcad xaafadeeda saddex kalar baheed. Waa anigoo waa madoobahay, laakiin dad iga sii madoobaa jira. Kuna aniga iga cadaayen mugta, kuwa caday aniga waxay igu cayn jira madow, aniguna kuwa kale waxaan ku cayn jira madow. Especially kuwa aan walaalo ahayn, mataqaana, habeenii maalin cayn jiray balaayada madow baan dhihi jiray. Haddaba waa madoobahay. So Soomaalida mataqaana waxay kugu caynayaan a lot of the times, mataqaana, iyaga ah. Wala bina malsa. A lot of the time Soomaalida dadka waxay ku caayaan, mataqaana, iyaga ah. Jareer dadka ku caayaan iyagaa jareera, madow dadka ku caayaan iyagaa madow. Xaqiiq xaqiiq. Fartuun Balbalaarka laftirkeeda u fiirso. Fartuuni waa ku salaamay, igu soo dirin hadda Fartuun. Fartuun Balbalaarka laftirkeeda u fiirso. Ayadaa jareer, qof kale jareer kusii cayne. Wallahi wallahi waxaanayto mataqaana waa dabeecad isna, laakiin nacayb iyo waxaas tahay waa dabeecad saa'id u xun weeyaan. Laakiin maxaa ka qaban karta? Waa wax oo intaasoo kun oo sano soo socotay wey, waxba ka bedeli karta mugtahay. Soomaalida waa cajiib, waa dadka keliya kaa yaabinaya weeyaan. Soomaalida maaragtaa waa cajiib, waa dadka keliya kaa yaabinaya weeyaan. Laakiin maxaan samayn karnaa dee? Waxaan samayn karnaa ma ku sheega ina just ka aamusnaatid unbaad samayn kartaa, ma fahantay? Ilmahaaga le waxaasa barin dabeecaddaas hadda, mataqaana, ilmahaaga le adiga le ha kugu joogto, ilmahaaga le ha barin. Maybe the glutathione that you take, abay macanto, I don't take glutathione, ma aragtaa, for bleaching. I take glutathione, ma aragtaa, for anti-aging. Yep. And I do take glutathione. Waxba kama qaban kartid. Glutathione aa qaadatid, mataqaanaa, 500 gram maalintii waxay kaa taraysaa ma jirto. Markaas cadaynaysa, mataqaanaa, you have to overdose. Xabiibtii, so iga ramow. Why you so busy about Somali people? Why the fuck do you care, bitch? Weligaa naag baad isku boodeen? Haa, naag baa isku boodnay, laakiin arano waxay tahay ma aqaani, gacmahayga baa iska batiiq batiiq oo malaynaya. Markastoo naag isqabsan waa lii dilaa. Wallahi bilahi talaahi, mana istaagin mugtahay, mana fadhiisto. Yeah, laakiin dagaalka waa nacbanahay, laakiin hadday qabatayna dagaalamo dagaalamaya. Calaan baa tahay, maxaa waaye calaan? Calaan maxaa waaye? Balaayo ku aragtee. Na calaan maxaa waaye? Calaan maxaa laga wadaa? Yaaqi, calaan maxaa laga wadaa? Way caynaysaa naagta, iska celiye. Doqon waaye, hooyadaa siilkeediyaa doqono. Doqon ma yihiin, nacasiya nacasto kala jirin, dhiladii sharmutadii qabxad yahay adaa doqona oo doqoni ku dhashay, welibana doqonta aabaha ka was, doqonta foolxumada le ka was, doqonta uska gala wase, sharmuta yahay. Doqon baa tahay dhihin aniga mar dambe qabxadii. Doqon ma yihiin, dhegeyso, anu dagaal ma aqaanin, ma fahantay? Because naagaa Soomaalida markay kugu booda mid kasta waxay rabtaa wejiga inay kaa deeriso. Dee anu waan diiday wejigayga in la taabto, ma fahantay? Waa foorsadaa. So markaan foorsado korkayga dilaan. Yeah, because I don't want wejiga ka xagtaan. Xoola iyo xooluhu dhashay. Anigu wejigayga la taabto. Naag naag kastood ku boodaa wejigaaga usoo haliilaysaa. Ani maar wejiga laiga xagto. No, I don't want it. Nacasti ay nacasto kala jirin. So markay isqabsano naagaha waa foorsadaa because mid kasta sa loo dagaalamo ma yaqaanaan. It means disabled. No, I'm not disabled. Dhalaya aamus dhe. Ma jirto ka wadaan marjo ka wadaan marjo maxaa oo mar hoogayo ba'ay. No, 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 xabiibtii. I just don't like dagaal, ma fahamtay? Inaan dagaalamo ma rabi because what's the reason u dagaalameynaa? Sababta u dagaalameynaa maxay tahay? Wejigaygun baad usoo socotaa, intaa qabsato iska ki celin mayside. What's the reason u dagaalamoonaa? Inaad xagato bisa usoo socotaay, inaad xaasitood maseersantayna ujeeda because taas dagaalamo maxaa wejigayga kasoo doonaysaa? Mase ki celisid?
Afka kanool baa tahay. Absolutely, afka kanool baan hayaa, because intaas qabsan wejiga igama xaganaysid. Intaas qabsana mataqaanaa wejiga igama xaganaysid. Goormee soo hanuuntay abaa? Soo hanuuni abaay. Siilka hooyada markii la sadaqadaystaan soo hanuunaya. Itaal barambaro, yes. Afka kanool itaal barambaro, absolutely. Afka kanool itaal barambaro. Afka kanool itaal barambaro, yes, absolutely. Naag fariida mataqaanaa ma dagaalanto. Anaa kuu sheegaye, yaa dagaalamo ku sheegaa? Naag doqonaa dagaalanta. Wallah, walaa beenaa malisa. Haddaa fariid tahay mataqaanaa oo caqli leedahay, maba dagaalamaysidba. Haddaad doqon tahay mataqaanaa, dadka kale istusinaysana waa dagaalamay, because the main reason aa u dagaalamaysa waxa weeyaan dadka kale inaad tusiso inaad wax iska celin karto. Ma fahantay? Yeah, the main reason aa u dagaalamaysa waxa weeyaan because dadka kale inay ku dhahaan waad cabsanaysaa weeyaan. Haddaad dagaalami weysa, naagaha kale waxay ku dhahayaan way iga baqatay. Mana rabti in lagu dhaho way iga baqatay, because dadka kale aad rabta inaad raali gelisid. Anigu adiga marbiina ku raali geliya. Sababta dagaalamaya maxay tahay? 5 haddaa idhahda, 20 ku dhahaya. 40 haddaad idhahdana, 600 baan ku dhahaya. Ma fahantay? Oo adoo foorara dhaqaaqi. So dadka dagaalama mataqaana waa dadka bilaa kalsoonida. Aniga kalsooni la'aan ma heeso. Yaa kalsooni la'aan mataqaana ma i heeso, xabiibti. Markaasaa dadkaad rabta inaad ka qosolsiiso oo lagugu sheekaysto, lagu dhaho "Iblaahi waa fariido, way xoog weyn tahay, way dagaalantaa" iyo waxaas itaa rabtaa, ma fahantay? Naa iga tag. Sheekooyinkaaga aan jeclahay. Mahadsanid. Waan ku nacbanahay. Thank you, abay macaanta qurxay. Waa ku salaamay kuwii qaawane, waa kaa qaaday. Why do you claim to be Muslim if you don't practice the religion? Daisy. Daisy. Magaca dad islaameedaa wadataa, sawir dad islaameedaa wadataa. That means personality dhan ma qabtid. That means waxaad haysataa kalsooni darro. Intaa aniga igu mashquulsa su-aalahayga mataqaanaa, meel fadhiiso, bogii qalin qaada, waxaad dhahdaa: "Why aan nafteeda u nacbanahay? Why aan kalsooni la'aan u ahay? Why do I hate that much?" Noloshaada figure out gare, xabiibtii. Khayr badan ma ku rajeynayaan. Skincarekaaga nooga sheekay. War rambul kabaca skincare dambe haddaad weydiisiin mataqaanaa, gaasi kabriid baa intaa ku shubanaya idaya manisiya. Horta maxaa lagaa daawadaa? Dadka kale iska daydagani, adu maxaad iga daawanaysaa? Adu soo maxaad ii daawanaysaa? Iska ilow dadkan kale. Sheeko noogu tuur. Aniga noo sheekeeba haddaad dhahdan, sheekadaas mada iga aadaa. Waan ku sheega, waa madaxda ka. Aniga waxba liima weydiiyo. Anigu markaan wax raba umaa sameeya, ma fahantay? Wax haddaad i weydiiso waa madaxda kaa weydiin waxba. Albaaka xir haddaa igu dhahdo, waan furayaa. Albaaka fur haddaa igu dhahdan, waan xiraaya. Dabeecadeeda iska saasa. So ha i weydiin sheeko. Xataa haddaan isdhahayo u sheekaysi mataqaana oo sheekay weydiis, lifeka dhan ma ka siinaa. Masonya masonta horta queeney, maxaa kaa galay? Family problem nooga hadal. What kind of family problem aa ku haysta? Family problem noocee ku haysta bay macantu? Thank you. Family problem baa noocee ku haysta? Haarta sanka maxaa lagu biiyaa, queeney? Abaayo, dhakhtar maa tagtid? Haarta mataqaanaa hyperpigmentation aa la dhahaa, ma fahanti? Waa jirka skinka weya, ma fahanti? Dhakhtar aad, dhakhtarku ha kuusoo sheego wax oo ii sheeg ku siinaya. Anaa kuu sheegi dhigis, beri baa cambaari ku dhacday. Anaa kuu sheegi dhigis, cambaar baa wejiga iga soo baxday. African jooga berigaasiito, dhakhtar baan aad, dhakhtarkaas kaniin bii soo siiyey. Cambaarta berigii ay ugu dambeysay.
Hadda mida inta sanka dhexdiisa iga soo baxday. Hadda daraada dakhtar aada, haddana kaniinida laysoo siiyey, still way leedahay. Tii beriga Africa markaan jooga laysiiyey, maaragtay, kaniiniga markiiba iga baaba'ay. So hayasan dakhtarada Africa joogee, dakhtarada Africa joogto, dakhtar aad waxaa dhahda waxaana rabaa inaan iska baabi'iyo. Balaaya ku aragtay. You think like qurbaha inay wax fiican yaalaan, wax kasta qurbaha markaa aragti waxaad umalaysaa wax kastoo fiican inay yaalaan. No, Africa wax kastoo fiican baa yaala. Dakhtar aad, dakhtaradiinu way fiican yihiin, dawooyinkiina waa bilaashabe. Africa ayaa ka dakhtar fiican, absolutely. Shareer ma tahay haddaad tahay dad cad umaad aaminsan tahay mogta dhibaatada qabnaa kaas waaye. Naasa weyn, absolutely, waa naasa weyn oo cayba umalaysaa miya? Wax kasta ayaa ka dhigateen, everything. Naase haddaa yarar qabtid, naase yaraa lagu dhahaya. Naase weyn haddaa qabtid, naase weyna lagu dhahaya. Yes, absolutely. Fito weyn iyo naase weyn labadaba waan qabaa. Maxaad samayn kartaa? Waad rabtaa, mana haysatid.